Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg dega.
Sustainable development and resilience system. And we made example
Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qayb gala oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, waxaad ogaanaysaan sida qodobka.
Waa wasiirkii dhammaa ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidaa afka u taagaya, sidoo kalena aan laba eray isku aadin karin, asigoo Soomaaliya ku ceebeeyey dunida horteeda. Meel fagaaro ah ama shir caalamiya ayuu waxaas la soo istaagay, waraaqadaha ayaa isaga darsamay, waxauna wajahay xaalad cakirnaana iyo sidoo kale inuu laba eray isku aadin waayo. Ninkaas ayaa dalkeena ka mas-uula, weliba wasaaraddii caafimaadka ee ummadda Soomaaliyeed caafimaadkeeda inay ka fikirta loo baahnaa ayuu ninkani mas-uul ka yahay. Xildhibaanadii golaha shacabka ayaa ku kacay, waxayna yidhaahdeen waa in si deg dega xilka looga qaadaa. Haddii laga qaadi waayana annaga ayaa u yeeraynaa, xilkiisa ayaan ka qaadaynaa, waana ku kala baxaynaa. Wasiirkii wasaaradda caafimaadka caawo waxau qarka u saaran yahay inay wadnuhu istaagaan, xilkiisana waa waayayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna go-aanka madambaysta ayuu ka gaaray. Waxaan kula wadaagayaa xogo aan helay oo la xiriira wasiirka caafimaadka, marxalad jahawareer oo caawo wajahayo, iyo sidoo kale xaaladii oo ku xumaatay, iyo mucaaradkii oo arrintan si weyn dabada uga riixaya. Xildhibaanadii golaha shacabka, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah oo afka furtay, wasiirkana ku amray in si deg dega xilka looga qaado. Haddaba arrintan wasiirka markii uu afka taagay intuu tagay meel fagaaro ah oo Soomaaliya ay ku matelaysay dunida ama uu Soomaaliya ku matelayay dunida ama shir caalamiya, sidoo kalena uu dhowaan fadeexad ay ka dhacday isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhalaanka, gabar Soomaaliyeedna si naxariis la-aana isbitaalka hortiisa gurmad loogu fidin waayey, caawa waa ku daayey, xilkiisa waa waayayaa. Xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in warqadiisu ay qoran tahay. Yaa lagu bedelayaa? Waa kula wadaagayaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga daawadayaal qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Aan ku bilownay Soomaaliya. Markaad fiiriso waxaad arkaysaa wasiir dhan oo shaqadii uu lahaa gebay. Wasaaradaha qaarkood shaqada aada leedahay markaad gebto waa la iska sii joogi karaa, laakiin wasaaradda caafimaadka markaad qof fadhiida tahay ma joogi kartid. Wasaaradda caafimaadka waxay u baahan tahay nin furfuran, sidoo kalena u baahan firfircoon, sidoo kalena aqoon leh. Laakiin ninkan waa eber fadhiid ah, hal xaba aan aqoonin. Maxaan sidaa u leeyahay? Ninkan waxa uu tegey shir caalamiya oo Qaramada Midoobay miya mase Soomaaliya meel ayuu ku metelaya. Dabcan shirkan muuqaalkan ayaa laga keenay. Waa muuqaal uu ga leeyahay oo uu laba eray oo Ingiriisa uu isku aadilayahay. Luqadda Ingiriiska looma dhalan, qof kastoo Soomaaliyana qasab maaha inuu sida Qur-aan u xifdisnaado, laakiin warqad ayuu kusoo qortay, warqaddii ayuu akri lahay. Caafimaadkana waa taqaanaa, luqad ahaan caafimaadku waxa ku qoran waa taqaanaa. Ninkan inuu fadhiid yahay oo uusan waxba meesha ku haynin ayaa marka soo ifbaxday oo si fiican u muuqata. Haddii ninkan iyo kuwa la midka ay xilalka noo sii hayaan, marka waxaan ka dhigan tahay ama aan u muuqanaynaa dad aan isnacay oo naftooda nacay. Kaaga darana wuxuu joogaa wasaaraddii caafimaadka. Xildhibaanadii golaha shacabka ayaa ku kacay, waxayna yidhaahdeen ninkan waa in si deg dega xilka looga qaadaa. Haddii looga qaadi waayana dadka Soomaaliyeed waa inay ku kacaan isbitaalka iyo wasaaraddana ay albaabada isugu jebiyaan oo ay ugu daataan. Wasiirkii cawada xaalad marxalad xaraaruga ayuu taagan yahay, nafta ayaa haysa oo waxau marayaa marxaladdii ugu dambeysay ee xaraaruga ahayd ee xilka looga qaaday lahaa. Bal haddii uusan wax aqoonin, maxaa wasaaraddan geeyey? Haddii kale wasiirkan in xilka laga qaaday ahayd. Isbitaalka Banaadir fadeexadii ka dhacday, gabar yar in lagu markaasi lagu kaarta baxo ma aysan ahayn wax la qaadan karana maaha. Waxaa wanaagsanayd in gabadhan laga takhalluso Asiga laga takhaluso, shaqaalaha la kala eriyo, maxkamad lasoo taagan yahay, sababtoo ah asiga ayaa xukuma halkan. Sida Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu u xukumo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu halkan u xukuma asigana, laakiin waa gebiye shaqadiisi. Wax uu meesha ku haya haba yaraatee ma laha. Xilkiisa sacaawo waa ku dhaafayaa oo shartiisa waa la dhaafinayaa dadka Soomaaliyeed. Shartiisa ayaan dhihi karnaa, waxuu yaqaanaa wax uu meesha ku hayo haba yaraatee ma laha. Bal aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay ninkan xilka qaadistiisa? Maxaase yaa lagu bedeli karaa oo arrintan mudan? Gabadhii ka horreysay ayaa dabcan la soo celinaya sida aan xog ku helnay, laakiin waa eegeyna wixii soo kordha. Markan ila daawo Xildhibaan Ilyaas oo sidii meyd kabaha la dulmaray ninkan, sidoo kalena amar ku bixiyay in xilka laga qaado.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Wallaweyn iyo deegaanada hoostaga, oo runtii dhaqan nagu cusub in qof muslin ah oo Soomaali ah la sheegayana qaarkood xataa inay dhimirka laayihiin iyo dad kaloo deegaanka ah inay dhib ka dhacdo, deegaano la gubo. Arrintaas way soo laalaabatay, aadaan uga tacsiyeynaynaa, waana ka xunnaa. Maamulka ay qusayso ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaan rabnaa inay iska kaashadaan in shidadaas laga hortago. Qaab aad iyo aad u xun la duubayo qof meydo inta la gubay lasoo dhigayo baraha bulshada waa dhaqan ugub nugu cusub, waana arrin dadka sii kala fogeynaysa, colaad oo sii daba dheeraatana keenaysa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo dhacdadii ka dhacday Isbitaal Banaadir ee hooyo Soomaaliyeed ee iyaduna ku umushay meel bannaanka ah kadib markii ay weysay adeeggii loo baahnaa oo ay ahayd in lagu gargaaro hooyadaas. Dhacdo aad noo xanuujisay, hooyo ka qaylinaysa Isbitaalka Banaadir hortiisa, dhahaysa "Halay caawiyo", oo qof caawisana weysay, halkaa ku umushay kuna foolatay. Runtii waxaan rabaa arrintaas inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo. Faahfaahin kalena maahana, waxaa weeye meeshaas waxa ka dhacay waa halka meel ee lasoo duubay weye, halka dhacdo ee lasoo duubay weye. Waxaa jira dhacdooyin kale oo aad u fool xun oo iyada lamid ah oo ka dhacay isbitaallada dowladdu ay hayso oo wasaaradda caafimaadka maamusho. Arrintaasna waxay ku timid hoggaan xumada iyo karti darrada wasiirka wasaaradda ayay ku timid. Waxaa weeyaan waxaan ka xumahay gabadhii meeshaa joogtay ee Fartuun Shariif oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay isbitaalkaas, lana og yahay runtii meeshii ay ka soo qaaday isbitaalka uu joogay maalintay imaanaysay iyo maalintay keentay, oo aan ogahay gabadhaas iyada oo umula, iyadoo isbitaalka dhex taagan, iyadoo xaamilaha isbitaalka dhex taagan, in maanta meeshii ay ahayd in ma arkininoo khaladkii dhaca ayada qoorta loo geliyo keligeed looga baxa oo ay noqoto qof scapegoat ah, meel lagu baxsaday. Annagoo og intaasoo jeer ayaan ugu tegay isbitaalka, intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo ku soo laalaabatay, wasaaradda u report gareedo, wasiirka u report garaysa, wax tillaabaa kama uusan qaadin. Isaga ayay ahayd mas'uuliyadda inuu qaato meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyey haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga, laakiin waxa uu hadlaya waxaa weeye xaqa weeye, sheegistana weeye xaq. Wasiirka weeye qofka kartida daran ee capacity-ga xun ee aan maamuli karin caafimaadka. Tusaalena inii siiyo, wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin, waa jaamacadda koowaad ee dalka. Maalin walba markii la furo registration la buuxiyo, waa lacag la'aan. Waxaa laga qaadaa wax yaroo charges ah ardayga oo diiwaangelintiisa bis ah, wax kaloo laga qaado lama arko. Jaamacaddii ummadda waxay noqotay jaamacad fayl loogu jiro oo maalin walba la aadayo. Waa adeeg dowladdu bixiso weeye. Sidaasuuna wuxuu u leeyahay quality iyo tayo. Wasaaradda ayaa si fiican u maamushay, waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda caafimaadka adeegga ay bixinayso isbitaallada ah muxuu u liita ayaa ii sheegi kara? Waxaad ogtihiin in la yidhi gabadha ord isbitaal Kalkaal aad. Maxaa lagu yidhi isbitaal Kalkaal aad? Macne oo isbitaal private loogu diraya. Jaamacadda Ummadda arday taga ma dhahdaa jaamacad private aad? Ma dhahayse. Jaamacadda ugu tayada badan weeye, isla dowladdaa maamusha, wasaaradda waxbarashadaa maamusha. Karti darrada wasiirka weeye. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag. Waxaa looga dhigay waxaa weeye, mataqaanaan, fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity oo dhaqaale looga keeno.
Hay-adda waa inaad proposal nadiifa u qoro karto, waa inaad ku qanci karto donorka ama deeq bixiyaha inuu kugu adeego, isbitaalka kugu caawiyo. Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qayb galaa oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, waxaad ogaanaysaan sida qodobka 69aad ee dastuurka oo noo tilmaamayo, waxaan u yeeri doonaa mooshinaan ugu yeeri doonaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa sida uu sharcigu noo bannaynayo. Haddii uusan Xamse asagu ka qaban, ummadda uusan ka qaban karti darrida iyo capacity xumada meeshaas ka jirta. Waxaa hadda la ii sheegay gabar sidaasoo kale inta timi isbitaalka in inta umulisooyin si xooga inay uga dhaliyaan canug isku dayeen, minkii qarxay oo isbitaalka Hodan Hospital ay taal. Tanaa lasoo duubay, meeqaan lasoo duubin macnihi oo maqan macnihi. Maalin dhoweyta markuu waraysiga bixinaya wuxuu yidhi ventilators iyo incubators ka ayaa naga ciladaysnaa maalintii koowaad. Markii guddiga adeega bulshada ay weydiinayeenna ventilators waa yaallaan oo haddana ku sheegay macni. Waa been iska wada hor imaanaysa. War wasaaraddii ugu muhiimsaneed oo dalka hooyada iyo maaragtay iyo dhallaanka Soomaaliyeed maaragtay caafimaadkooda noo hayay iyo caafimaadkii dalka oo dhan, in wasiir sidaa u capacity-ga xun loo dhiibo nasiib darray ku tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda ra-iisul wasaare.